Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiideogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Abwaan Geesi oo aad ogeedeen in ayaan dhoweed uu baalaha karifa dhulka uu ku jiiday Daahir Calasow, ayaa wuxuu bixiyey raaligareen, wuxuuna camaamad saaray Daahir Calasow. Marka waxaa rabaa inaan isdul taagno oo aan ogaano oo aad idinkuna ogaataan in raaligareentu ay tahay mid maskaxdiisa ka timid, inuu gafayna uu ogaaday, ma mid dad ay ka dambeeyeenba oo waan nabadeed lagu dhameeyeyba, mise waxyaalo kale oo qasab oo kalifaad ama kalifay in Daahir uu raaligareeyo Abwaangeesi ayaa meeshaa jira. Marka waxaa rabaa inaa ogaatiin wax walbo aadan ogeyn, intana anaa u fadhiya. Wax walbo aadan ogeyn inaa idin ogeysiiyo anaa inta u jooga. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan oo ila dhegaysataan Daahir Calasow inuu raaligareeyo wixii ku kalifay Abwaan Geesi.
Macaan, yani channelkayga wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixiriba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxabuun baa laga dhaxayla, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Macnaha channelkayga wax ku dhaceen oo yiri oo heeso iyo waxyaalo oo aniga aan lahayn ayaa leegu helay, saas darteedana channelka hawada loogu saari rabay. Macnaha music asiga ugu jiray ayuu Daahir Calasow strike copyright saaray, sidaas darteed Abwaangeesi xaaladiisa qalqalaa soo wajahday. Aan kusii socono.
Haa, dadka hadda hore channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, moosiga tay. Marka raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysa.
Waa sigtay, nin sigtay inaad Soomaali ma noola, nin sigtay ma noola. Sababta waxay tahay meesha uu ka bariiseeyo, meesha uu shoppingiisa ka samaysto, meesha uu maxaa la yirahdaa noloshiisa uu ka maareeyo, haddii la yidhaahdo waa lagaa handaraabaa ama qufulaa lagaaga dhejinaa ama waa lagaa duminaa, dee qof noloshiisa in laga dumiyo ogolaanaa ma jiro. Saasaanu ku kaliftay Abwaangeesi inuu soo fariisto, uu raaligareen bixiyo, uu yidhaahdo: "War Daahirow, iga raali ahaaw, camaamadaanu ku saaray." Waa ujeedin, Daahir waa qofkii labaad oo uu ka gardaran yahay oo haddana soo raaligareynayo waaye. Adduunyo dhammaatay inaan joogno waxaa ku ogaanay qof laga gardaran yahay ah haddana wax raaligareynayo. Haye.
Haa, dee yani inaa hadduu ku ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxaan baa laga qoy, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin.
Waa run, ani channelkayga copy ma ku jiro, no, channelkayga original waaye.
Kaaga waxaa original oo abaaye, waa muuqaalada keliya kugu jira, moogtahay.
Codadkayga le waay. Waa run wallahi, dantaada aqoonso.
Nimca Joker xariifad waaye, dantaada aqoonsay tiri. Wallah waa rune, niyow dantaada aqoonso. Caanaha ilmaha iyo yaa jibajibadaada meeshay kaa soo galayso waa ogtahee, dantaada aqoonso. Sababta waxay tahay dagaalka markuu gaaro meelaha qaar in layska taabto waxaa waa iska soo afjarmaysaa. Daahir Calasow waa ogeeday Sharma Boy xaniyaha ka qabtay, Abwaangeesi waa hadda ka hayaa. Abwaangeesi waa taa hadda adkeysaan inuu Nimca Joker ka dhaadhicinayo wixii ku dhacay Daahir Calasow, inuu heeso uu channelkiisa ku jiray uu copyright saaray, channelkiisana hawada uu ka bixi rabay. Saas darteed marka aan kusii soconno.
Wuu ka bixi rabaa.
Aa, waa sax waaye. May, waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
May, hadda markii la iisii daayo, la iisoo habeeyo, waa iska habeenaya baa waxaas dhan waa iska tuuraya.
Iska tuur wix alla ma lagaa xirayba?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Copyright dhan micnihiis saas waaye, waa ogtihiin copyright strike qofka haddii la saaro Hele, waxa waaye Nuurey, salaam calayka Nuurey, salaam calayka waaye. Channelkaaga wax ma gelin kartid, waa iskaa istaagaa ilaa qofkii la tugtuugo waaye. Iga qaad walaalow, adigaa isaaraye, iga qaad, waa ku tuugaa, ilmaa caanoodii aan ka helaa, abuu macaanow, saasaan yeelin inaad dhahdida tegay. Haddii copyright strike uu kugu dhaco, meel lagaa jiro iyo meel kale ma kala ogid. Haye.
Qaadaya copyrightka marka.
Waxaa uu iga qaaday 48 saac gudahood iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa isaga bixin, bixi caadi noqonaya.
Okay, dhag waay marka. Okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiye. Anugu horta kolley lama heshiinaya, waa daba soconaya ilaa aakhir, waxna igama hayo.
Waxay tiri nabadda wax ka fiican male, iskala heshii, laakiin aniga ma ka haraayo, ilaa aakhiraan daba soconaya taagantahay ilaa aakhiro. Nimca Joker hurda horta way u diiday Daara Calisow. Daara Calisow waxaa arkaa mar walba centrumkaa marooya, intaa marooya centrumkan joogaa, ciddii awood le meesha ay u imaado. Haka laamiga hadda joogaa, laamiga banaan, nin aan banaan soo bixi jirin ee banaan usoo bixisay. Wallahi gacanaan kuu taagay. Iyada naftirkeed waa masiibo yareeda qoftaan.
Kaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyright ma soo gelin. TikTokgaygii baa hawada ka baxay, TikTokgaygana anaa soo geliyay asagoo dabada itus, dabada itus ku haya.
Laa ilaaha ila Allah. Asoo dabadii tus, dabadii tus ku hayo. Wallahi anigu waa arkay, laakiin waxyaalaha qaar lama soo deeyo.
That's it. Marka hadduu waa run meesha irsaaqada aa ka raadsanaysay.
Waa sax, meesha irsaaqada qofka uu karaadsanayay yaa in laga xiro xaq ma ahan. Meesha irsaaqada uu karaadsanayo waaye, qof walbana dantiisa maqaarey inuu ugu seexdo uu ku khasban yahay. Daara Cali Soos raaligaree iska daaya, dhulka ku Galgala haddii lagu dhaho, maaragta dhiiqada, maaragta ku rafo haddii lagu dhaho, waa inaad ku rafataa, sababtoo ah dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa. Waxaana la yidhi dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa meenu ahaa, dantiis moogane mara duug horteedoo dhammaadaa la yidhi. Qofkaan dantiis ogeen marada duugta xitaa oo dhammaatay oo boloshay asaa ka hor dhammaaday dhahda Soomaalida. Marka maslaxadda qofka asaa yaqaano, qofka maslaxaddiisa asaa yaqaano. Daahir Calasow social media waxa waaye dad badanuu uga adkaaday, dad badanuu ugu guuleystay, dad badanoo qeelinayo wada raaligareen bixiyaan aragnaa, asigoo weliba gardaran oo laga saxan yahay ayaa haddana lagu khasbanaaday in la raaligareeyo. Taasna waxaa keentay dee qof haddii xaniyaa laga qabsado, midna channelkiisii copyright lagu xiro, midna channelkiisi laga soo dhex hadlay, maxaa yaalo? Waa lagu khasban yahay in la raaligareeyo Daahir Calasow. Haddii oo aad qofka meel aan layska celi karin ay gaarto oo arrinta ay ka gudubto labadiina, ay u gudubto YouTube-ka iyo baleemo kale, dee daadkaa ku qaadaya. Haddii lagaa helo copyright strike, haddii lagugu dhufto, daadkaa ku qaadaya. Biil dambo iyo nacnac dambo makdha. Haddii ii kow ciyaar bilaab, channel fur, haddii kow 1000 subscribe ken, 4000 watch hour ken, tee bardan wasalaama calaa qowli bardan wasalaama calaa Ibraahima aa maqli jiray. Waxay maraysaa taas meel kale maraya, haddii kale meel kale waa qofka haddii copyright strike la saaro, Allah ku aruuriyo, waa Allah ku aruuriyo, yaa subxaanaka yaa cadiim, waa looma camaamadin noocaas. Marka waa kaa qaadanay abwaangeesi inaa isdhiibtid marmarka qaar noloshaaday qayb ka tahay, sababto haddaa isku dhedhejisid adoo lagaa awood batay oo qori laguga hayo, haddaa iswaawaashid, hal xaba lagugu dhuftaa kugu filan oo aad meeshaa ku rabaaxdid. Laakiin markii qori lagu fanaa gacmaha kor u taagtid, waa wax ragnimada ay ka mid tahay, taas fulinimo lama dhihi karo. Marka waxaan ku leeyahay waa kasoo kaban doontaa haddii wixii ku gaareen ay yihiin wax sax ah. Haddii Nimca Joker aa afku maceynayso, iska qanaca aad laheyd sababta Daar Cali soo usraali garaysanay sabab kale tahayna, waxaan ku leeyahay mar walba waa kugu qaadanay. Abwaankeeniyaa tahay, abwaangeesi libaax, guuleyso. Tan iyo kulantideena dambena waa tii tacdo idinle nabadgelyo.